Weligay ma kala guro, ma kala guro. Dadkiisana, dadkiisana weligii ma kala guro. Maxarigiba kaygeena oo xora walle ayar kama guro. Dumar, carruur, dhalinyaro, waayeel, cid waliba reer Somaliland maanta waxay ku sugan tahay madaarka hortiisii. Maasha Allah. Khadra inaabti fiican tahay, fiicanta walaal. Waa ba isku hela dulka. Jannadii galbeedkiyo walaashay. Wale ayar kama guro. Weligii ma kala guro. Tawxiidka lagu galay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qaran guusha shalaanahay. Guushalaanahay. Geedki male iyo layl baanahay. Geedki male iyo layl horu taagan baanahay. Arumoobay. Higsiga.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Dalkeena.
Ayaanka tubtiisa haystaa, irkiyadooga iftimay, hawada udugana saqay, midhaha hoobanka habtee,
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeena. Hiigsiga himilada dalkeena.
Dalkeena.
Ayaanka tubtiisa haystaa, irkiyadooga iftimay, hawada udugana saqay, midhaha hoobanka hortee, ilaa cirka ku horay.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatile hibada eebe ee ballaaran haddaan hantiyo rufayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Dalkeena.
Ayaanka tubtiisa haystaa, irkiyadooga iftimay, hawada udugana saqay, midhaha hoobanka habtay, ilaa cirka ku
Horay, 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 ilaa cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Dalkeena.
Ayaanka tubtiisa haystaa, irkiyadooga iftimay, hawada udugana saqay, midhaha hoobanka hortay, ilaa cirka ku
Horay, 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 ilaa cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatile hibada eebe ee ballaaran haddaan hantiyo rufayto. Hankii qaranka,
Dalkeena hayaanka tubtiisa haysta, tirkiyadoo ka iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hawsay, hilaaca cirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha le aad u soo dhaweyseen madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Waxaynu toos u gudageli doonaa khudbadda iyo kelmadda madaxweynaha. Dhammaan shacabweynaha halka taagan u mahadnaqaynaa, mas-uuliyiinta qaranka iyo cid kasta halkaa joogtana waxaan leenahay fadlan, fadlan halkaa banneeyo oo fadhiista. Dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu horta ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaynoo akhriyay Cabdicasiis ku-xigeenka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Hankii qaranka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Allahu akbar.
Waxaa maanta sharaf inoo ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo nabad oo Ilaahay nabad ku soo celiyey, isagoo socdaal aada u qiimo badan ku tegey dalka Guinea Conakry. Waxaan ku soo isaguba xildaafsi ugu dhaweynaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa marka hore guddoomiyaha xisbiga UCID, isagoo isna kusoo dhaweyn madaxweynahada loo baahnaa, dadkiiba dariiqa taagan. Aad iyo aad baan madaxweynaha usoo dhaweynaynaa, innagoo shacab iyo dowladda gacmaha ishaysana ayaan soo dhaweynaynaa. Kusoo dhaweey, guddoomiye Faysal. Hala sabro, hala sabro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabka reer Hargeysa maanta meelay joogaanba si qiimo badan ayaa u
Alla waa lay jiidaya, maxaan daaya?
Aad iyo aad. Faysal, ku soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabka reer Hargeysa ee sida weyn ugu soo diyaargaroobay soo dhaweynta madaxweynaha oo safar qiimale ka yimida maanta. Waxaa kelmadooda noola doona Faysal, guddoomiyaha UCID, isagoo ku soo dhaweyn doona madaxweynaha dowladda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay xornimadii noo soo celiya mahadleh. Ilaahay islaamka inaga dhiga mahadleh. Ilaahayga raxmaadka inoo furaya mahadleh. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurteyna iyo dalkeeniiba inoo xoreeyey baa mahadle. Walaalayaal, walaalayaal, maanta waa maalin weyn. Maanta waxa weeye waxaynu jebinay gidaar weyn baynu jebinay. Gidaarkii inaga hor jooga baan jebinay. Waxaynu u mahadnaqinaa waddanka Gini iyo dadkiisa sida hoggaaminayey. Kuwa kale soo socdan waxaan leenahay ku soo dhiirada oo waddadaa mara. Dawlad Soomaaliyeed oo loo habradaa ma jirto oo awood leh oo dal qura ka qaadan karto tallaabo ay wax ku yeeli karto. Soomaaliya dawladi ma jirto. Laba dal baynu ahayn, Somaliland iyo Soomaaliya. Labadii dal midna wuu jiraa, midna waynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Inagaa u gurman doona, inagaa u gurman doona insha Allahu tacaala. Haddaynu reer Somaliland nahay,
Waxaynu wax ku dhisannay midnimo, isku tanaasul iyo ismaqal iyo isjeclaan iyo wanaag isfar baynu ku ayaan halka ku soo gaadhnay, inagoona adduunka Ilaahay mooja cid kale gacan noo geysan. Markaynu maanta halkaa joognana, xornimadeena iyo maxaa ictiraafkeenu waa intaa maanta oo lagaga sii dhawaadaa unbaa weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta waxa weeye dadkeenu cirka u maraya, wuu midaysan yahay. Waxayna madeeyey cadaawada iyo xasidka dadkaa Soomaaliya qaarkood. Ma Soomaaliya o dhan maaha, dadka waa in yar, in yar baa weeye. Kala reeba dadka, kala reeba, kala reeba oo kala barta, kala barta.
Walee Faysal waa gees.
Waa in yar, in yaroo maanta mafiyada Soomaaliya fadhiisatee weeye. Waxaan leenahay madaxweynaha maanta war farxad sheeg, doorashadii sheeg, komishankii sheeg, wixii cadow halkaas ku shubiyaaye. Halkaaseen maanta ummaddu aan midnimada halkaa iska wada soconno, kariiradaan iska qaadno, kariirada halka komishanka aynu ku rafannay waa wax yare, 7 9 ka dhig, 9 baanu ka dhiginaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha ku soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay sugeenka maanta inagoo nabada oo dalkeedii xura jooga ayaa mahadleh. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaanba, gude iyo dibadba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Somaliland daljacaylkooda iyo dareenkooda foojigan. Waxaan u mahadnaqaynaa gobollada oo dareenkii u horreeyey ka soo jawaabay wixii ka soo yeelay qolada Xamar joogta. Waxaynu u mahadnaqaynaa golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranka oo iyaguna markaba dareenka dadkooda la socday oo ka jawaabay weerarka ay nagu soo qaaday Muqdisho. Salaantaa kadib, wafdigii aan hogaaminayey waxaanu socdaal rasmiga ku soo marray dalka la yidhaahdo Guinea Conakry ama French Equatorial. Waxaanu sii marray dalka Etoobiya fiican iyo qadarin. Dalka Etoobiya waxaanu joognay 24 saacadood. 24-kii saacadood waxaanu ku aragnay labadii wasiire ugu waaweynaa, wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii finanska. Waxaa kaloo telefoonka nagula soo hadlay isaga oo kormeer ku jira taliyaha ciidamada Etoobiya oo dhan ee cusub.
Maasha Allah.
Taasina waxay muujinaysaa qadarinta iyo milgaha Soomaaliya loo hayo. Waxaanu la kulannay oonaan ku talagelin oo sabab ku kulannay wasiirka khaarajiga ee Jaad oo aanu wakti ku qaadanay inaanu ka wada hadallo qadiyadda Somaliland, wax badanna uga iftiimino.
Muraara dilaac bay kuwii dhimanayaan maanta.
Waxaanu uga gudubnay dalka Equatorial Guinea Conakry oo dalalka Afrika ugu da'da weyna, oo madax ka yahay nin oday ah, 80 jir iyo dheeraad ah, 50 sano siyaasadda kusoo jiray, professor sharciga ah, madaxweynaha magaciisa la yidhaahdo Alpha Conde. Ninkaasi waa nin aaminsan mabaadi'da hantiwadaagga ah, socialismka. Waxaanu ka mid ahaa raggii usoo halgamay 58-kii dalkiisa si ay xornimada uga qaataan Faransiiska. Dhowr iyo 20 dal oo uu gumaysto Faransiisku ayaa la weydiiyey, may Faransiiskaa kusii jiraysaan mise waa ka xoroobaysaan? Keligood Guinea Conakry oo qura ayaa kuwaanu xoroobeynaa, inta kale wii way wada yidhaahdeen iyagoon lasii joogaynaa isticmaalka 58-kii. Intii ka dambaysay mid waliba xornimada qaadatay. Waa Axmed Sékou Touré dalkii uu ka talin jiray. Waayo arag siyaasadeed oo weyn bay leeyihiin dadka iyo odaygooduba.
Cabdicasiis, intaad daawanaysaa muraara dilaac kuugu filan.
Si wacan buu noo qaabilay oo idinba ogeydeen. Dabeetana weerarkan Xamar baa yimid, culays badan bay meelo badan ka mareen oo Talyaanigu ugu horeeyo, oo ahaa horgowda cadaadka u weydaara Talyaanigu ahaa ee u adeegaya qolada Muqdisho. Odaygaas kuma dabcin. Shalayna markuu tegey shirkii Afrika laba gabana wuxuu yihi Somaliland xaq bay leedahay arrinteeda dhegeysto, waana arrin innaga inoo taala haddaynu Afrikaanka nahay. Walaalayaal, weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaran tahay. Waa laba godobood. Godob waxa weeye iyaga oo iyaguba magan u ah ciidan shisheeye uu ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 58-kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalahooda 8% kordho
Oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan yahay oo horumarka iyo xawliga u weyn samaynaysa ayay maageelay ku yidhaahdeen, sidee gurigaaga Somaliland ugu casuutaa? Taasi waa gobol ay ka galeen Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii in ka badan ba yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celin kuwaas. Yihiin markay leeyihiin maxaa u casuumtay Somaliland ma geydo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo dad milgahaala maahee, maxaa maamuuska u siistay? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee sidaa ku tashaday.
Muraaro dilaac bay dhimanaya.
Marka hore gobobta intaa leeg waxa ku kalifaya hebel uma qabo maamuuska iyo maamuuska ah waa gobobta intaa leeg waxay ugu bareereen, waa la isweydiinaya. Waa laba, waa rag soo wada joogay 30kii sano u dambeeyey wixii ka dhacay dalka iyo Somaliland wixii loo geystay, dal xoggaal u ana way yihiin dhammaantood. Garan maayo iyagoo taa hore qabeen waxay tanna ugu dareen. Waa ta saddexaadee, Somaliland taariikhdeeda way yaqaanaan oo meel walba way ku qoran tahay oo way ka warhayaan. Markii la odhan jiray Soomaaliyadii hore ee berigaanu ka midka ahayd, inta taariikh lagu faano miisaankeeda Somaliland baa lahayd. Waa kow, ma jirin dal kaloo Afrikaana oo ku yidhi isticmaalkii u yimid ee saanta caddaa baddaan wax kula seexana dhulka kula seexan mayno. Ma jiro dal Afrikaan oo yidhi dadkaaga ha ku dhalin gabadhaadu ilmahay calooshiisa kuma dhali karta dalka iyaga ee markay foosh tahay naga rab. Dal kale oo yidhi ma jiro markaanu doonno xorriyadda waad helaysaa annaga nama goysinayso, heshiis baynu ku nahay inaad nala joogto. Waa saddex qodob oo Somaliland gaara markii isticmaalku qarnigii 18aad dabayaaqadii Afrika soo galayay. Lama wadaagto dee qolada koonfureed dee lama wadaagto. Ta kale ee ugu faan weyn ee adduunka oo dhamina ka waraya waxa weeye waa halgankii daraawiishta Somaliland buu dee ahaa oo ahayd oo taleexa waa Somaliland oo ciidankii dagaalamay Somaliland buu ahaa, waa kii Afrika ugu horreeyey ee diyaarada loo soo kaxaysto.
Maasha Allah.
Waa ta saddexaad, markii Soomaali gobonimo haloosaysay dad iyaga oo siyaasiyiin iyo salaadiintoodii madaxdhaqameedyadooda oo Soomaali oo dhana kaxeeyey oo dowladda Ingiriiska boqortooyada hor fadhiistay oo wax ka socday inagaa jira. Guddigii suldaanada iyo odayaasha salaadiinta oo ka mid ah Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Biixi Foori oo maanta ka mid ah kilanka shanaad dee Somaliland bay ahaayeen ee koonfur may lahayn. Markay Soomaali isqoonsatay ee qarannimadii lagu heshiiyey laysku diiday laysku maandhaafay, wixii ka dhacayna dee hadiyadda gumay siin, cayaarana gumay siine, lafar iyo dhigi baanu ku dhisnay sanoo kaga qaadnay oo rag maanta loo soo anjaba maanu ahayn. Waxaan garan waayey halka ay wax ka eegeen nimankaas, qodobka ay ku hindiseen Somaliland ma geydan milgahaase maxaa loo maamuusay, annaga oo taariikhdii ay saa u garanayaan oo tii u dambaysayna wixii ka dhacay ay ogaayeen siday ereygaa u heen.
Way riyoodeen.
Waa ka dagaalamaynaa, arrin baanu kaga dagaalamaynaa, af baanu kaga dagaalamaynaa, qalin baanu kaga dagaalamaynaa, haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamaynaa waanu
Allahu akbar.
Maanta Somaliland loo baqi maayo, Somaliland loo baqi maayo. Soomaali soo haweysanaysaa shanta bilood jira Somaliland. Sabab maxaa loogu baqayaa Somaliland? Waxay ahayd Somaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey 300,000 oo guri oo 200,000 Hargeysa yihiin ayaa madaafiic iyo diyaarad lagu garaacay oo la dhameeyey oo maydkii lafii ku dhex jira loogu soo noqday. Markaasay dib u dhisatay iyadu, iyagoon cidina caawin bay dib u dhisatay. Dadkii ay cadaawadda dhex dhigeen ee Somaliland ee qoloqolada dowladdii dhagarqabihii Afweyne ay samaysayna iyagoon ciduu soo gurman bay ka heshiiyeen oo qolo waliba meesheeda ugu tagtay oo ka midoobana qaran iyo xoog ku dhisteen aan maanta cid haweysan karin. Dhalinyarow, hadday awowayaashiin badda wax ku saxeexeen, hadday awowayaashiin Ingiriis oo adduunka waxuu weynaa diyaarado micisay daxleex ka dhisteen, hadday awowayaashiin tii la islaayey ka soo dhiciyeen, laydinka baqi maayo maanta idinka. Ragga sugaya waa dhalinyaro aabbayaashood iyo awowayaashood halgankaas oo galeen. Waa ragaan Somaliland ma cid kala aqooniyo hablo, waa rag naftooda u huraya. Waan ku imaan qabaa inaan la haweysanayn.
Maasha Allah.
22 jaamacadood baan leeyahay. Ragga ka soo baxay qalin iyo aqoon bay ku dagaalamayaan, hablaha ka soo baxana way ku dagaalamayaan.
Siaad ii tidhaahdaa ereyga ninka koonfur joogo maanta waxaan la yaabanahay isagoo yidhi rag weli ma hayo cidtiba wuu qalday iyo laba mooyaane. Taasaa la yaab leh. Garowe ma odhan, Kismaayo ma odhan, Baydhaba ma odhan, Beledweyn ma odhan, Muqdisho ma odhan. Soo ma odhan kara Farmaajo kuma ekaan arrinta la isku raacsay? Soo ma ekaan karto? Ma wax la isu quuraa? Ma wax lagu midoobaa? Midnimada la deegaya mataasay ku imanaysaa? Waynu isdilay, dhiiggeenaa isku daatay, xinjiraa isku bururay, wixii baabaa dhacay. Waxaa ka horraysa marka la midoobayo horta wax la nabadan qaadano, xabaddaa joojino. Waxa ku xiga labada istira midiba gaarkiisuu soo shiraa oo nabaduu soo qaato oo qoriguu dhigaa. Waxa ku xigta labada isu yimaado waxa la dhahaa aan heshiino. Maxaynu ku heshiinaa? Hadday midoobayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday muddo kala bogsanayaan waxba isweydiiyaan. Ma maantay timi waxay dhaceen ereygaa yidhaahdeen nin walbaa xaquu leed dugsiga dhaqanyadeedna leh ma qaadan karno haddaan Somaliland taa maanta. Halkaasaan tala kaga haray. Dowladdii aanu u tagnay si weyn bay noo soo dhoweysay, waxaana guudoonsantay inay qadiyadeenna keento oo AU-ga madaxweyne Alfara waa ku bilaabay hiila arrintaa galay. Diinta Islaamku baana kubisay iyo diirkaa madow. Isku af ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Faransiis bay ku hadlaan, Ingiriis baynu ku hadalnaa, isma gaadhno, isma dhex galno. Kaynu dhig iyo dhaqan iyo tol iyo seediixii hayna waxaasuu inoo quuray. Bal ka warrama labada caqli, bal ka warrama labada caqli. Waxaan kusoo gabagabeeyaa Somaliland guul iyo horumar rajaynayaa.
Waa kaa biyo kala dheeriye.
Loo baqan maayo, fadhi kici mayno, damarciyo inagula doono codaysu cududna inagu muqan maayo. Waa kala taal roonahay, talayaarina waa kala adagnahay. Berrito weynkaa dhexdiisaan safro kala baxaynaa caalamkaa, kuwo badan baa xigi. Adigu cilaaqaadka unbuu ciddaad goonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.